Halgan bay ahayd gabadhihii waaweyneed ee miisaankii casaa ee bilo miyaydaan garanayn ee 200 nin qaadi jiray. Dee annagu waanu garanaynaa, qolada kale miyay sidaa idiin garanaysaa?
Markii laga dhama xagaagii hore iyo xusuus baa geela lagu xogeeyaa. Adduunyadu taariikh bay doonaysaa, taariikh bay ku tusan yihiin, halgankii bay ku tusan yihiin.
Deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaana halkaasi ku qaabilay bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay inay taageero mug iyo miisaan le u hayaan xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Shashacade waa magaalo ku suntan xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland ku suntan weeyaan marka hore. Marka labaad waxa weeyaan magaalada Shashacade dowladda Kulmiye iyo xusbigiisa labadaba waxtar waxaanu ka haynaa shan arrimoodoo waaweyn waanu ka haynaa, waana uga mahad celinaynaa. Lambar kow waxaa ka ah riigga ballacad ku yaalla ee qasabadihiisina ay suuqa marayaan ee lagu rusheeya dhulka. Qodobka labaad waxaa ku xiga station blaceka ayaa ku xiga, station blaceka ayaa ku xiga, waa laba. Ta saddexaad waxa weeyaan geedhka iskuulka Shashacadde lagu wareejiyey waxa iska leh xisbiga Kulmiye iyo dowladda Kulmiye ayaa iskale horaysa iyo dambaysaba. Lambarka afaraad waxa weeyaan dhaamka weyn ee qiimihiisa annagu aanaan garanayn, laan baanu garan lahay laakiin doolarka garan mayno, inta uu ku kacay ma fahmayno. Dhaamka weyn ee tuulooyinka oo dhan shantaraalkooda ku yaalla ee hogaamiyaha uu Shashacadde ka yahay, kaana waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa xanaanada ballaaran ee shaqaalaha faraha badan leh uu ka shaqeeyo ee kalkaalisaayinka caafimaadku ay ka buuxaan, iyadana waanu uga mahad celinaynaa. Qodobka lixaad ee ii raaca waxa weeye shaqaalaha iskuulka, shaqaalaha xanaanada, kabilayska ee jooga, intaa mushaharkooda oo ay qaataan oo aan maalin baaqsanna waanu haynaa.
Marka ugu horeysa, haddii aanu dadweynaha anagu reer Shashacade nahay, dadweynaha taageeraha Kulmiye aad iyo aad ayaan anigu ugu mahadnaqayaa siday ii abaabuleen, siday ii soo baxeen. Taa intaa waxaan raacinayaa dadweynaha taageeraha Kulmiye. Waxa weeya ninbaa wuxuu geel waraabshan yidhi, ninbaa intuu geel waraabshan yidhi, Waxaad sidataa waa rag seedihii intuu geelii waraabsho geelii dhintay. Waxa weeyaan horta marka hore waa halgamayaashii SNM, waa halgamayaashii dhulka xoreeyey Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Xoorkii laga dhama xagaagii hore iyo xusuus baa geela lagu xogeeyaa. Adduunyadu taariikh bay doonaysaa, taariikh bay ku tusan yihiin, halgankii bay ku tusan yihiin, duruxorayntii Somaliland bay ku tusan yihiin. Waxay ku tusan yihiin haddii Ilaahay ka dhigo waxqabad bay ku suntan yihiin. Aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa, waanuu codaynaa, waanuu codaynaynaa, kulligeen waynuu codaynaynaa.
Anagu wadnaa haddaan xisbiga Kulmiyadna musharax waa Maxamed Kaahin Axmed oo u sharaxan xisbigiisa uu guddoomiyaha ka yahay, oo ah xisbigii uu sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hantidiisa oo hanti aynu leenahay iyo dhaxal ah. Musharaxa labaad waxaa weeye madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo isagana aan la doonino kursigiisa mar labaad inuu ku soo doono. Labadaa musharax baan wadnaa. Hadal waxaa dhameeyey Suldaan Maxamuud Guure maalintuu Ceel Afweyn ka hadlayay. Wuxuu yidhi suldaanku, wixii la isi siiyo waa lagu kala xanaaqaa. Waa runtii, hadalkaasi waa xaqiiq. Wixii la isi siiyo waa lagu kala xanaaqaa. Wuxuu u jeeday waa rag baa idhahda xisbiga Waddani baan leeyahay, waa xisbiga Waddani rag baa ku dhintayoo laga qaadi maayo, abtiyaashay baa iskale oo ku dhintayoo waa xooggoodii iyo xiniyahoodiiyo ayagaa iskale. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu nooga tegay xisbiga Kulmiye laydhaha. Aniga reer Shashacade kuley ragga waaweyne way garanaya, 43aad baynu ka mid nahay reer Shashacadow.
Xaafadda aan ka soo jeedo iyo Buraale Maxamed saddexdii afartanaad iyo Yuusuf Cabdi saddexdii afartanaad bayna. Waar duusduuskeennu waa badan yahay, duusduuskeennu reerihii beryihii hore dhib dhib la waa. Waar duusduuskeennu waa badan yahay, bal garab ku daaqana iska ilaaliya iyo baadilacabkana iska ilaaliya. Xisbiga aanu idiin keennay ee awalba lahaydeen ee aasaaska u ahaydeen ee gundhiga u ahaydeen waa xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin baa ka musharaxa oo u sharaxan inuu xisbigiisa soo saaro. Muuse Biixi baa ka sharaxan oo u sharaxan inuu madaxweyne ka noqdo. Beritana qaar kalaa iska soo sharaxi, Maxamed Kaahin baa iska sharaxi, anigaa iska sharaxi, Cali Mareexaan baa iska sharaxi. Waa hanti aad iska leedahay. Marka hore hantidaada, hantiyay macaan, waa waxaan hoy lagaa odhan sooxankaa maaha, Kulmiyaad leedahay.
Godka halkaa ilaa iyo laamiga magaalada u dadaalka badan ee u quruxda badan ee u dhismaha badan laga oo ay sababtu tahay xilliga malcamadeeda, iskuulkeeda hoose, iskuulkeeda dhexe, iskuulkeeda secondarygii uu diyaarka ahaa ee reer Shanshacadda ay samaysteen. Magaalo kale oo carigan ku taalla, Balidhiig baa ugu dhoweydo, secondarigeedu markaa muu samaysnayna, dugsiga dhexa u samaysnaa. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Haddii aydan odayaal wanaagsan lahayn, Maxamed Cali Mire uu ka mid yahay odaygii magaaladan oo galabta aan inala joogin, Jaamac Faarax aanu ka mid ahayn iyo raggii lamidka ahaa, quruxdanna maydaa yeelateen, noocanna maydaa noqoteen. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, magaalo halgan bay ahayd. Gabadhihii waaweyneyd ee miisaankii casaa ee bira miyaydaan garanayn ee 200 nin qaadi jiray? Dee annagu waanu garanaynaa, qolada kale miyay sidaa idiin garanaysaa? Ya magaalooyinka da sidaanan u kala garanaynaa, tii gurmadka wanaagsanayd, tii dumarka kimista wanaagsan lahayd. Ya arrimo badan baa carabka iyaga kasii dhandhamayo, qolada kale waxba kasii dhandhami mayso. Marka mid cid walba waanu garanaynaa, tan inta ka dhiman waanu garanaynaa. Iminka dhaamkan quracgaab ka samaysan ee loo bixiyey dhaamka Shasha Cadde, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waa dhaamka ugu weyn. $700,000 ayuu maxaanku dhahday gaadhay iyo weliba malaasaay. Intii odaygu sheegana waynu ku daraynaa. Magaaladani dadaalkaasay leedahay, xaq bay u leedahay in iyadana loo dadaalo. Intii iminka la sheegana annakay nagu qoran yihiin, waan dadaalaynaa. Kulmiyo qulaa hore idin wadi karayo kaasaa maxaanku idhaahdaayey horumarkiina uu ku jiraa. Annaku ma nihin garawaa aan idinla soo halgamina iminkuun iska soo toosay. Daayartiinana raggiinni ninka halkan ka hadlayabaa iminka ugu badan daaweyntiinii barinta mustaqbalka idinkaa yeelanaya. Marka waxaa la rabaa inaad mustaqbal samaysataan. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.